Lamine Yamal video uu soo dhigay ayaa taageerayaasha baraha bulshada si weyn isku qabsaday. Xidiga da'da yare reer Barcelona ayaa waxaa la arkay asagii walaalkiisa yaroo isla joog, iyagoo ku soo celinaya dabaaldegii caanka ah ee Cristiano Ronaldo iyo Marcelo. Arrintan waxay muujinaysaa in gudaha qalbigiisa Yamal uu yahay taageero weyn Cristiano Ronaldo. Haddii ay layaab kula tahay, tani maaha calaamadii ugu horreysay ninka lagu arkay ee marar hore oo kale ayaa jira. Mar kastoo Yamal uu gool dhaliyo, waxa uu sameeyay dabaaldega caanka ah ee Ronaldo. Tani ma aha waxa iska imaaday, waa ciyaaryahan ku koro ilaa yaraantiisii, isagoo taageero u ah ciyaaryaankii kale ka weynaa. Xitaa waxaa jiray muuqaal hore oo muujinaya isagoo Yamal furaya fanaanad Cristiano Ronaldo oo Real Madrid ah. Taasina waxay caddaynaysaa in ninkan ilaa yaraantiisa taageero u ahaa Cristiano Ronaldo. Maadaama uu hadda ka mid yahay ninkan xidigaha Barcelona, si cad ugama hadla Cristiano Ronaldo inuu taageerayo inuusan taageerin, waayo taageerayaasha islamarkii waxay ka falcelinayaan aragtida ciyaartoyda. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiyada xilligan oo kale ayaa runta la arkaa. Marka laga taga xifaaltanka kubadda cagta, halyeeyadu waxay dhiirigeliyaan jiilka cusub. In la arka maanta xidigaha ugu waaweyn Barcelona mid ka mid ah oo samaynaya dabaaldegii Cristiano Ronaldo iyo Marcelo waa wax maanta muujinaya in ciyaartoydu ay saa'id isku taageeraan. Tani waxay muujinaysaa astaamaha iyo doodaha iyo xifaaltanka marka laga soo tago inuu Lamine Yamal ahaa nin ku dayda Cristiano Ronaldo.